Haddii xataa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ay ka soo baxdo, lagu badbaadin karo dhulweynaha Mayland oo Hawiyaha dhaqaalaha badan ay ku bixinayaan si ay u qabsadaan, 10,000 oo qoysna ayba doonayaan inay hadda soo dejiyaan Jasiira ee degmada Afgooye, Shabeellada Hoose, isbaaradana looga xaaqo. Qorshahaasi ayuu Lafta Gareen dejiyey. Shirkaasi wuxuu noqon doonaa kii ugu miisaanka cuslaa maalmaha soo aadan, ma arkayse, Mayland ay gasho oo macnihii waddada saxda ah dowladnimada, macnihii dowlad system adag oo dhulka macnihii lagu difaacayo ay ku dhaqaaqdo. Waayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wuxuu yidhi, maadaama dowlad cusub la dhisaayo, firimbigana maanta aniga aan haayo oo Ilaahay ii dhiibay, anaaba ku bilaaba, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii mooshin ay tahay, haddii xabad ay tahay, ma arkayse, haddii dhinac walba ay tahay, I am ready, I am ready ayaa ka soo yeedhay. Waay, ugu dambayntii, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Shariif ayaa hadda u qaraabaya oo macnihii Kenya ka gadaya caalamka dhibaatada lagu hayo maamuladaasi iyo weerarada lagu wado. Lafta Gareen isagana isagaa iskiisa u qaraabtay. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa u qaraabay, weerar ku socda isagaa ka difaacaya. An runta igu imow, laakiin Lafta Gareen iskiisu u qaraabtay, wuuna ku guulaystay, mana loo dhowaan karo. Puntland iyo Kismaayo iyo Lafta Gareen kuwaasi way iswataan, iyo weliba macnihii shirka Nairobi ka dhacaaya oo ma arkayse mucaaradka ay joogaan dhammaantood Garowe ayaa loo socdaa. International communitygana green light ayay siiyeen, nalka cagaaran ama doogga ah, waa fasaxan tihiin, Xasan waa laga noogay, dowlad cusub soo dhisa. Marka macnihii laba sii kala jeeda ayaan u jeednaa laxamada haddaan saarno. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii ku qarwaaya in 50,000 oo qofood oo Raxaweyna Xamar ay ugu codeeyaan oo daasado uu dhigto, markaasi kadibna 550,000 oo qofood gobollada Mayland iyo Hirshabeelle iyo ma arkayse Galmudug ay ugu codeeyaan, sidaasi madaxweynihii Soomaaliya aan dhicin uu ku noqdo. 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ma arkayse, inuu yidhahdo waxaan ku baxshay ee qalabka doorashada musuq maasuqa ah, qoyskiisa uu u dirsaday hadda 10 milyanna aan gaarin, inta kalena la rabo jeebka in lagu laabto. Iyo Soomaali weyn oo doonaysaa in dowlad loo dhan yahay la dhiso oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Horta xisaabta meeshaasi ayay kala joogtaa. Xasanna dhankaanuu u dhumay, Soomaali weynna dhankaanay u dhuntay. Yaa guulaysan doona? Allahu aclam, laakiin u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu wax ku wado inuu ku guulaysan kari doono. Sheegadee ayaan gelin doonnaa. Waxaan sheegadee u gelin doonnaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, 2 sano ka hor muddo laga joogo qiyaastii waxaan si isdabajooga aan idiin sheegaynay Xasan dalkan dagaal inuu geliyuu rabaa. Doorashadan qof ii codda xataa waa beentii. Doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof ii codna ma rabo. Soomaaliyay dagaal buu idin gelin rabaa, ama ha noqdo dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya ah, ama ha noqdo dagaal Shabaab iyo ma arkaysa macnihii dowladda federaalka uu ku sheegay ah, waxay doontaba ha noqotee, Xasan dagaal inuu ku dhuuntuu rabaayaan idin dhahay, ama aan idin dhahnay. Idin dhahay haddaan ku dhaho diktaatoriyad bay noqonaysaa, laakiin ma doonayo, maadaama tiim dhan aan nahay haddaan nahay SMC, waxaan rabaa inaan warka ballaariyo. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku dhuunto dagaal, sidaasi ma arkaysa inuu Soomaali u sheego war doorasho suuragal ma ahan, dalka dagaal buu ku jiraa, aan dagaalanno, rag iyo dumarba dalkeen aan xoraysanno. Laakiin filimkaasi waxaa sii fahmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Siciid Deni dagaalka anaa kamaan ka noqonayuu yidhi, Sow Puntland anuu madaxweyne kama ahi? Argixisada adigu waa la shaqaysataa Xasanow, anaa daacad ula dagaalamaya. Waa kan Xasan uu yidhi anaa hogaaminaya, anaa madaxweynihii federaalka ah. Aad hogaamiside shalay Dhuusamareeb 2 bilood iyo kalkoos baad fadhiday, maxaad guulood ka keentay? Waxba kama aadan keenin, inaad ciidankii laysa mooyaane, argixisadana dhul kale inay qabsato maahane. Marka waa wada shaqaynayseen. Marka annaga nama siri kartaan. Dacwadda beesha caalamkay gaadhay, faranjigay gaadhay. Xasan waxaa lagu yidhi waa gar daran tahay. Haddii shalay Hirshabeelle iyo Galmudug dagaalka wejiga koowaad aad ku soo guulaysan lahayd, markaasi haa, Puntland waa kuu dhiibi lahayn, Myland waa kuu dhiibi lahayn. Laakiin saaxiib, waa ku soo tijaabinay, hadda iyaguna aan tijaabino Deni iyo Lafta Gareen, annagana hawadaan ka saacidaynaa. Tiibaa macnihii dabartay, tiibuu la dhaqaaqi waayey. Dagaalkii Raaskamboni uu ku qaadayna wuu ku fashilmay. In dowlad goboleed dhisan xukuumaddii federaalka weerar ay ku qaaddo waxay ka dhigan tahay dowladdii oo isduqaynaysa. Yacni dowladdii, ilan dowlad goboleedyadu waxay qayb ka yihiin ama xibno ay ka yihiin dowladda federaalka. Marka dowladdii federaalka oo duqaynaysa qayb ka mid a isla dowladdii ayay noqotay. Meel laga bilaabaa la waayey, si loo qaadaa la waayey. Fashilkii ka dhacayna beesha caalamka markhaati bay ahayd. Xasan isaga ayaaba gacanku gambad noqday in maxkamadda lasoo taago. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud isagana dhankaanu u dhumay. Ma arkayse ninka la yidhaahdo dowlad goboleedyada iyo shirkii Kenya dadkay ku shirayna dhankaasay u dhimeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Xasan iyo tiimkiisii gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa in ay yidhaahdaan bay doonayaan, ay soo koobiyeeyaan madaxweynihii koowaad ee Soomaaliyada xorta ah, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Daar. Waa tii uu yidhi 1967-dii markii la yidhi war heedhe, dalka dagaal buu ku jiraa, Itoobiya Soomaaliya dagaalamayee, doorashada ha la joojiyo. Markaasaa wuxuu yidhi gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sidaa u jilo, iyada oo qalabkaasi fayga ah Shiineeska laga soo gadaayo ama Bakistaanta ama Hindida, macnihii qalab musuq maasuq hooyadii aabbihii loo dhammaystiray uu yahay, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud keliya lagu brograaminayo. Marka qarracuu doonayaa inuu wax ku helo, qarracna hadday shaqaynayso waan arki doonnaa. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi "I am the king", anigaa maniir garaynaya ciyaarta. Meesha ma joogtaa? Ninka laga shakisnaa aniga ma ahay? Haa, tan aan dhiga arka. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, mudankiisa aan ka waraabinin oo macni kama bansiyo dhaaf Ingiriisiga, mudankiisa haddaanan tusin, dhegedhege ii geliya Soomaaliyey, adinka un soo urura, ama Baydhabo ku soo urura, ama ma arkayse macnihii Garowe ku soo urura, ama xitaa Kismaayo ku soo urura. Marka jugta baarlamaanka Soomaaliya ay samaynayaan, Xasanow iscasil ay leeyihiin, iyo kulamada ka dhacaya Kenya iyo dowlad goboleedyada sidaasay isugu xidhan yihiin. Fahad Yaasiin warkiisa keen. Fahad Yaasiin hadda ma arkaysa inuu Kenya imaanayo? Horaan kuugu sheegay, hadda kuuma sheegin, sanadka horaan kuu sheegay. Fahad Yaasiin Kenyuu imaan doonaa. Muxuu u imaanayaa? Ma bur iyo beriisuu meeshaas iyo bejiyi kaakac muu gadayaa? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaraduu doonayaa, dowladda ma arkaysa macnihi inuu wax ka qallibuu doonayaa, inuu ma arkaysa macnihii shaqaystuu doonayaa, inuu wax soo dhistuu doonayaa. Faad ma arkaysa saacadaha ugu dambaystuu faa'iidaystaa, buuggan wuu ku soo gambanayaa. Waxaasi ma arkaysa macnihi wax iska cad waay. Marka Fahad Yaasiin, you know him very good. Waaya, Aadan Madoobe waa uu khalkhalay maantay baarlamaanka, wuxuu yidhi waan soo cibaadaysanaynaa. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shir fogaan arag ah macnihii la qaatay danjiraha dalka Maraykanka. Shaxdaasi way caddahay, soo maa? Shir fogaan arag oo la qaatay Guudlaawe. Guudlaawa awal laga shakisnaa, hadda Sheekh Shariif uu maray. Ha Qoorqoor doraad Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka soo galay. Hadda Mahad Salaad haddii loo soo diray uu arkay ciidamo loo soo diray, already Sheekh Shariif uu aaday. Habargidir Abgaal ma arki karto, Abgaal Habargidir ma arki karo. Dhaadha waay. Waxaan rabaa marka inaan eegno Doctor Cabdirashiid Jilay oo xildhibaanada, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadu ka cabsada ah oo macnihii yacni neefta uu ku dhejiyey ayaan doonaynaa daqiiqad iyo laba inaan idiin sii dayno.
Hadallada kulkulul uu hadda leeyahay. Jilaayow soo dhowow. Xildhibaan Cabdirashiid Jilaay ayaan rabnaa inaan soo dhoweyno insha Allahu tacaala.
Elected suu yahay elected u ah.
Haye.
Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matalo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Haddaad tiraahdid war ciidanka Itoobiya waa loo baahan yahay, lagama maarmo, khawaarijtan inaga caawinayaan, alla Etoobiyaan waaye, qashinkii iyo qurunkii iyo balaayada lacagaha ay siinayeen iyo wax magaratadii iyo xoolihii iyo kanaa ka mid waxa ka shaqeynaya ninkan hadda ku-xigeenkan hadda xildhibaanada khawaarij dhahay shalay Etoobiyaan dadkaasaa dhahay, haddana asagoo ninkinayo soo dhaweeyey. Warniyo Soomaalida ilaawsha dhawaa, waxa aan la yaabanahay Soomaalida ilaawsha dhawaa, haddana saas waa. War waxa laga xishooda arkaysaa, war waxaa arkaysaa wax ceeb ah, waxaa arkaysaa guddoomiyayaal degmaa arkaysaa oo siyaasad ka hadlayaan, waxaa arkaysaa agaasimayaal oo shaqaale rayid ah iyo guddoomiyayaal shaqaale rayid ah, fiiriya, oo nadaafad iyo bilic soo celin iyo nadaafad loo diray, bulaacada inay nadiifiyaan loo diray, oo xildhibaano qaran iyo siyaasado waaweyn. Ani madaxweynaha waa doortay, madaxweynaha xildhibaan kasta Soomaaliyeed madaxweynuhu doortay wuuna la xisaabtami karaa. Hadduu rabo impeachment haddii la gasho impeachment uu ka keeni karaa, wuu dhaliili karaa, ra'iisul wasaaruu ridi karaa, wasiiruu ridi karaa, waxaasoo dhan dastuurkaa ii banaynaya. Laakiin juhalo juhalo waxaa ku tilmaama male bil Ramadaan waa aad u liita, aqoonin kala sareynta dowladnimada, aqoonin shuruucda iyo nidaamka dowladnimada aan aqoonin.
In madaxweynihii la casilo ama casilo xaaladda waddanka khatarta u geli karo ma dareensantihiin?
Wasiirkaas iyo wasiir ku-xigeenka asagana waan u yeeraynaa, baarlamaankii hor imaanayaan, su'aalahan waxaan ka weydiinaynaa yaa khawaarij ah iyo caddeemo inuu keeno. Xildhibaano Soomaaliyeed oo hay'addii dalka ugu sarreysa ka tirsan in khawaarij la yiraahdo, ano xildhibaan opposition ah laigama duubaayo maaragtay waraysi, ragga saaxiibadii lagama duubaayo, kuwo oo maaragtay bishii lacag la siiyo, laaluush la siiyo.
Wax caadi oo laakiin weligeed soo jirtay ee dowladihii oo dhan warbaahinta dowladdu marna xildhibaanka dhaliilaya siyaasadda dowladda ma duubto.
Wax fiicana ii sheegtay, waxaa tiri warbaahinta dowladda.
Wax soo jirta.
Aniga dowladda ah, anigoo dowlad ah waa in lii adkaystaa, sababtoo ah dowladda leeyarka lakabka ugu sarreeya ka mid ah. Lakabka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Kalsooniyaan qof kala naqan karaa, eedaan soo jeedin karaa, dhaliilaan soo jeedin karaa. Telefishinka qaranka waa national, magaca iyo calankan aniga aan wato xildhibaan qaran soo miyi, telefishin qaranka dadkoo la shaqeynaya anaa ka mid ah xildhibaan qaran ah, laakiin ilama shaqeynayo. Shacabkii ayaga ay u damqan waayeen oo lagu laayay hotel Beledweyne qaraxii ka dhacay ayaan la damqanay, waajibkii ayaga shaqadii ay gabeynaan sameynay. Xildhibaanada hadleen khawaarij kalkaal waay. Marka waa wax la yaqaano waa annaga, marka waa iska baranay, shacabkuna way barteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, seefta baarlamaanku waa ay siiban tahay sida xaqiiqda.
Kulanti wacan.